Mid tahay. War maamulkii baan idiin daynay, war maaliyaddii baan idiin daynay, war dhaqaalihii baan idiin daynay, war waxaan idiin daynay nidaamkii, systemkii Khaatumo baa koox la yidhaha Ictisaam aad qabsateen oo aan idinku taageernay. War idinka ogolaan mayno caburin, idinka ogolaan mayno. Suma wallaahi, suma billaahi, suma tallaahi, caburinta bulshada cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Haniyukana dhab libaaxa ku jiiftaa. Run baan sheegaynaa wallahi. Su-aasha suudinta waxa weeye, war Laascaanood dagaal baa ka dhacay 2023 bishii February. Laascaanood laba qolaa joogtay, saddex qola. Qola maateeda maatadu iyada lama xisaabsado. Labada qolaa joogtay waxay culimadii iyo koox qaadawalayaal ah ama iyagu u yaqaanaan jirida Laascaanood. Waryaar hadeen runtaan soo sheegnay, Laascaanood difaacay. Waryaa Laascaanood qoriga u qaatay, waryaa dhidibka riday, waryaa u babaacday cadowga argixisada Jamaacadda Islam. Soo maaha kuwii aad masaajida ka wacdin jirteen? Soo maaha kuwii aad lahaydeen waxa weeye ha la iska ilaaliyo qaadka? Soo maaha kuwii aad daroogada ku sheegi jirteen? Soo maaha kuwii aad masaajidada aad ka wacdin jirteen? Labadii gruub, gruubkii wadaadada ahaa back up bay galeen. Garawaa la iska wada xaadiriyey iyo tuulooyinka, degmooyinka, dumarka iyo ciyaalka ayaa la qaxeen. Laga yimaado, xaashaa waajuud nin nimankaa xastiyey. Marka laba nin laga yimaado, labadaa nin yaa waaye? Waa Sheekh Aadan Weli, sheikh beledka, Allaha barakeeyo, oo garab iyo gaashaan noo noqday, oo aan marnaba limintiisa la qeri karin, oo na garab istaagay, oo ciidamada garab istaagay, oo jamaahiirta garab istaagay. Ninka labaad waxa weye waa ninkii guddoomiyaha guddiga 33 xubnood, haddana xildhibaan ah, waa Maxamuud Salaad weeye. War ma waxaan labadaa nin ahayn baa haddii Alla kuleeyahay wadaado ka hadhay? War ma waxaan labada maamul, labada wadaad ahayn baan wadaadadii ka hadhay oo deegaanka joogay oo af iyo aadi ku caddeeyey? Maya, waxaan labada ahayn way wada carareen. Culimadii waaweynaa waa wada carareen. Hani UK maanta ay leeyihiin fusuqay wadaa, waa gabadhii fanaanadaheed ee Yurub iyo meel walba showga ku qabanaysay, ee showga ay qabato lacagtii laga samayn jiray ciidamada esti loo soo diri jiray, ee rasaasta saanada lagu iibin jiray. Dadku ma sina, dadku ma sina, lama simi karo. Ha, midda kale, arrinta layaab kale waxa weeye, markii Laascaanood ay joogtay khawaarijtii argagixisada ahayd Aslam ay fiiri, waa aabo kale iga celiyay kawanaysudaa. Markii argagixisada deegaanka joogtay, waxaan idiin daari doonaa BK, mujrimka BK oo calankii argagixisada khawaarijta wata. Xukuumadan madaxweyne Firdhiye Ictisaam baa qabsaday, waa ognahay, laakiin ixtisaamku waa annaga weeye, waa ku aydisanahay, sharciga waa aqbalsannahay, nidaamka waan u hoggaansannahay. Ma ogolaananse in xuquuqdeeda lagu xadgudbo dadka mujaahidiinta ah. War hani haddii saa loo galay, anigana beri karmaan markaa socon imaado, sida si ka daran baa la samaynaya. War cid caburinayda ka yeelaysa ma jirto. Laascaanood jamaahiir baa xoreysatay. Halkana fariin baan uga diraya jamaahiirta. Jamaahiiray, dadkii idiin soo halgamay, heesahooda role modelka idii ahaa, aad dhegaysan jirteen, ee aad garab istaagneedeen, ee aad ku raaxaysan jirteen, ee aad fariimaha ku cawan jirteen, ee aad ku soo jeedi jirteen, ee aad ku noolaan jirteen, ee aad ku degi jirteen, ee aad ku murqaabi jirteen, ee intaba waxay ahaayeen fanka gabadhan Hani Macruuf Shariif, Hani UK weeye. Maanta idinkoo Laascaanood jooga, in niman Ictisaama oo maamulkii qabsaday, oo dowladdii qabsaday, oo maaliyaddii qabsaday, oo xafiis walba iyagu fadhiya, raggii soo halgamayna banaan la dhigay, ee halyeeyada ahaa, ee mujaahidiinta ahaa, ee halgamayaasha ahaa, ee u dhaawacmay, ee naftooda u huray, bay maanta doonayaan in la caburiyo. Ha ka ogolaanina, mana la ogolaanayo. Ha, waxa weeye adeer, hadalka hanaga wada keenina, hadalka yaa naga qodqodi. Maayarka waxaan leeyahay, Cabdiraxiim Cali Qase, saaxiibkay weeye, maayarow, dhiiqayan cagaha lagu gelin, dhiiqayan cagaha lagu gelin. Maayarow, maayar fiican baa tahay, dadku sharaf iyo karaamay ku hayaan. Ummadda waxay diintu waxay tiri wadaadadu ummadda diinta gaarsiiya. War diinteenu waa nasteex weeye, war diinteenu khasab maaha. Waa ognahay waa dembi heesu, laakiin nasteexo iyo hadal iyo waxa weye waanaa nagu leydin, laakiin naguma leydin haddii Alla kuuran yahay waxa weeye khasab iyo jujub. War anigu idoor baan ka yeeli weyne, war khawaarijtii baanu ka yeeli weyne, war horgaladii Laascanood jooga baanu ka yeeli weyne dadkan inay caburayaan. Maantase waxa weye waa niman ixtisaamo wadaadaha, idinka yeeli mayno. War joojiya. Maayarka waxaan leeyahay, yaan dhiiqa cagaha lagu gelin, dhiiqayaan cagaha lagu gelin. Ka fogo arrimahaas, arrimahaaga, cashuurahaaga, magaaladaada qurxinteeda ku mashquul. Waxaan leeyahay barasaafka gobolka Sool, ninka la yidhahdo Cabdiqanis Maliig, maantoon baa lagu arkay barasaab guddoomiye, maantoon baa lagu arkay. Maantana gabadhaada abtuu tahay showgeedaan joojinayaa.
Wax laga asmici karo maaha, ceeb weeye. Culimadan yaana been idiin sheegin, bulshada iyo deegaanka yaana idinku kicin. Hani qof qabiil ma aha, waa qof qaran weeye. Ceeb iyo ama kaag weeye maanta 2023, 24 in la yidhahdo gabadhii haddii alla ku reeray SSC baa laga joojiyey. War ummad waryaal hadeen, waxaan xasuustaa ugu yaraan lix wadan oo Yuruba baanu marra aniga Hani UK show bay qabanaysay, dadka lacagaha laga qaadayay. Dhammaan showyadaasi Laascaanood baa loo diray, ciidamada lagu garab istaagay. Kuwa culimmada sheeganaya lacagta way guranayeen. Yaa soo diray may oran, xagga laga keenay maysa oranayn. War xagga lacagta laga keenay isma weydiinayn, lacagtan bay guranayeen. Lacagtaasi Hani UK baa soo shaqaysay. Halkii show waxay ku qabanaysay intaasoo boqol oo kun oo dollar, waxayna ugu deeqday dadkeedii. Libintii ay gaadhay maanta iyadoo caasimadii ku sugan in la yidhaha showi fusuq lagu qaban maayo, wax la aqbali karo ma aha. Xaqadii waxa Ilaahay ka raali yahay, Ilaahay wuxuu ka raali yahay markaad soconaysaan, waxa weeye slow motionka aad saaraysaan heesaha markaad soo saartaan, marka Ilaahay fadliga iyo haddii Alla ku fusuq ma jira miya? Markaad goobaha booqanaysaan ee xafladaha la dhigayo, heesaha la daarayo, taasi fusuq maaha miya? War waxaas cideed ka asmacaysa ma jirto. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hawshaasi u guntada, way dhacaysaa. Ninkiisa soo weeraraya ee dhiig ku daadinaya ee wiil Ilaahay laba xiniyood siiyey soo maha. Hada wabilahi tawfiiq. Run baan idiin sheegaya, haddii la hor istaago horta midna waa idiin sheegaya. Culimmada waxaan leeyahay, maamulkii baad haysataan oo dowladda baad la wareegteen oo xafiis walba idinkaa fadhiya oo ictisaam oo ummadii dhalinyaradii deegaanka way cabanaysaa oo intaa askarta ay soo wacaysaa. Waxa laga seexan waayo, laga qadan waayona waa idinka wey. Meel kastoo laga qadayana idinkaa fadhiya. Waxaanu ku fadhinaa, ku joognaa, waa muddadaa aad muddo xileedkiina haysataan. Maalinka muddo xileedkiinu dhammaado oo waxa wey haddii la kuray in habka dowladnimo iyo nidaamka iyo priority-ga laydin siiyo oo ah muddo 2 sanaa, maalintay dhammaato maalinkaas inagoo is waraysan doonaa. Laakiin intaa ka horeysa waa laydin adeecsan yahay, waa laydin taageersan yahay. Dowladda waa taageersannahay, waa dowladdeedii, laakiin se xadgudub kama ogolaano. Waxay shalay door ka ogolaayeen inay maanta nagu sameeyaan ma ogolaano. Runta la sheego, weliba caawa si dhiifoon uma hadlin. Dadka ka dambeeya wacaya mas-uuliyiinta ee ka maseeray gabadha, war Hani Laascaanood bay u dhalatay, xafladna way ku qabsanaysaa, cid u joojinaysa ma jirto, xoog bay ku qabsanaysaa. Waa kuwa ninka laba xiniyood leh ee imaanaya haddii la ka hor istaagay. Waa kee? Waa kee? War waa isnaqaanaa, runta isu sheeganaa. Wallahi waa afgamaansananaa, wallahi waanu tolnimo hadlanaa, wallahi maamulkan ixtiraamanaa, wallahi dowladdan ixtiraamanaa. 100 dhaliilood baa noo muuqdaa. Waxaanu ilaalinaynaa nidaamka wadajirka ee social contractiga ee lagu heshiiyey in la dhowro baan ilaalinaynaa. Wallahi ogolaan mayno in gabadh aanu abtuur nahay in lagu xadgudbo. Waxa laga masiirsan yahay ee laga dudsan yahay ee loo daba socda gabadhana waa la soconaa. Ninka ragga mas-uuliyiinta aqbala ee wata, wallahi anagu ma nihin. Waxa wey haddii la kuurayahay, maxaa kuu sheegaa, diin ma yihin, diin ma nihin anagu. Wax kasta waa la soconaa. Gabadhaas Hani UK showgeeda halaga fuqo. Jamaahiirta fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, jamaahiiray, dagaalkii Laascaanood markii la galay, nimankiida ka cararay ee ku dhici waayey inay idii fadwoodadaan, aniga maanta waxaa shiikh ii ah, waxaa culimo ii ah oo shiikh ii ah, waa ninka ii fadwoodooday ee yidhi dagaalka idoor, dagaalka argagaxsada iyo khawaariijta waa ognahay, waa xalaal weeye, waa xaq weeye. Ninkaasaa shiikhaygii aniga. Laakiin nin shalay iska soo orday oo dumarka ciyaalka raacay oo qaxay, maanta waxaa laga soo dirayay bees lagu qoray walba hee diinta gobolka Sool waxba lagu soo qoray. Beejkii baan dib u raacay, soo wax ku qoran Ugbaa Aragsan, Ugbaa Aragsan, Nimca Dareen. Markii dambe beejka la bedelay. So culimada dadka inoo sheeganaya waa eges Ugbaa Aragsan, eges Nimcan Dareen, kadib diinta gobolka Sool. Marka waxa weeye, aniga xaqiiqadu waxay tahay gabadhaasi cid hor istaagi karta ma jirto. Suma wallahi, suma wallahi, cid hor istaagi karta ma jirto. Hore annagu horgoladii baanu ka yeeli weynay Laascaanood inay caburiyaan. Laascaanood horgoladii joogay baanu ka yeeli weynay. Wadaad yaroo shalay haddii Alla kuuraya carray dumarka ciyaalka la qaxayna laga yeeli maayo. Waa dhacaysaa, waana laga qaybgelayaa. Waa Jabutaawi restaurantkii. Bal ninkii baajin karow kaalay, kaalay ninkii baajin karow. Wallahi waa la isu bereerayaa, oo billahi waa la isu bereerayaa, oo talahi waa la isu bereerayaa. Dadka telefoonada usoo diraya waa ognahay, waxay ka masiirsan yihiin kuxii noo la ogyahay. Hadda ka hor ba gabadhaasi maalinta Laascaanood joogtay Waxa weeye laga qabyaaladeeyey oo Laascano ay joogteen la soconay. Haddii la kala xishooday in la kala baqaya maaha. Haddii la kala xishoodo in la baqaya maaha. Waa la kala xishoonaya, tolnimadaa la ilaalinaya, maamulka iyo dowladda curdinka baa la ilaalinaya. Laakiin Ictisaam inay sida kabaha lagu daba socdaan ka ogolaan mayno. Fusuq baa la diidayaa. War maya faar ku soo qabanaa rabnaa, maya faar idinku soo qabtaa rabtaa idinku wadaadadii heesa la dul saarayo le haa dee Laascano dhawan baa 2020-kii baa tegey. Shiikha, siyaasiga, culumka, mid walba wuxuu leeyahay muuqaalka slow motion ii saar, hees hebel igu soo dulqabo, beesh hebel ay soo dhig. Waa markaad kelmaddaa leedahay, markaa miyaanan fusuq iyo miyaanan diidayn? Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, showgaas waa dhacayaa, waana saa dambe, maalinta Khamiista ah, galinka dambe, habeennimada Jimco soo galayso, 11-ka bisha. Yaa la moogaan, ha la isugu yimaado insha Allah. Nimankii magaalada ka qaxayna ee culimada ahaana fadhiistaan laga joojiye. Annaga Maxamuud Salaad iyo Sheekh Cadaweli baa sheekh noo annaga, nin kaloo sheikh noo sheegan karaa ma jirto. Wallahi taarikhdaa lasu fiirinaya, wallah dib baa laisu jeedeeci doonaa, dib baa laisu fuqi doonaa. Labadaa nin waa ka dambeeya anugu, Maxamuud Salaad oo guddoomiyihii hore guddida 33 xubnood iyo Sheikh Aadan Weli wey. Labadaa nin waa badheereen, badheerooday haya cadaysteen, dadkana waa garab istaageen. Annaga waa noo fudwooday, waana waxaan ku guulaysana wey. Laakiin kuwa kale ee dumarka ciyaalka haddii Alla kuu leeyahay la qaxay, aniga culamo ima aha. Run baa isu sheegaynaa. Waxaa lai sheegay oon oga xogtooda hayaa culimo badan oo dagaalka Laascon aan raalli ka ahayn. Marka ninkan dagaalka Laascon raalli ka ahayn, sidaan ugu yeela haddii Alla kuu leeyahay inuu haddii baqdarka leeyahay gabadhan hani u hor istaagi karaa? Ma hor istaagi karo. War dowladda ayaan gacanta laidin geliyey. War Ictisaam baa tihiin, war meel walba idinkaa fadhiya. War Ictisaam ummadda ka fadhiista, cudna kama hubadnidin, kama dhaqaala badnidin, joojiya waxaad wadaan. Taas waa taa. Nimanka jamaahiirtana waxaan leeyahay, gabadhiina yaa laydinkala hoos bixin, diyaar garooba. Waxa weeye hubkiina soo qaatay idi oran maayo, meesha dowlad baa ka jirta, laakiin mowqifkiina iyo qadiyadiina caddeeya. Jamaahiiray hadday isku dayaanna magaalo dhan ba kala xidha, mudaharaadka sameeyaba. Hay masaajidada waa ugu daadanaya. Wallahi bilah, wallahi ina maayar idin difaacaya aydan ukaysan karin. Wallahi guddoomiye baa gobol Sool baan idin difaaci karin. Wallahi fadhigan idin difaaci karin. Cid kaloo idin difaaci karta ma jirto. Nico yaa idinka ninka badan idinka yaa idinka hadalka iga wada keenina. Waxaad ula jeedaan hadalka waxa wey yaa laiga keeni. Insha Allah khayr baa ii rajaynaya, gabadhaana guul baa u rajaynaya, abtiga u ahay guuleyso insha Allah. Showgeedina waa dhacaya, fad ama fada, wallahi bilah waa lagu fad.